Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Mujaahid Maxamed Axmed Xaashi Maxamed Weere oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Siciid Maxamed Ow Cismaan oo isna u sharaxan golaha wakiilada, kaasoo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay labadan musharax iska soo sharaxeen xisbiga mucaaridka UCID. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabiye, hoggaanka xisbigaasi iyo xubno ka mid a mujaahidiintii ururka SNM ee dalka xoreeyey, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal, waxgarad iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyey hoolkii lagu qabanayay xafladdaasi. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka soo xulay musharaxiintaasi iyo qaar ka mid a mujaahidiintii ururka SNM, siyaasiyiin iyo haween.
Haddii la baxadawayo beesha Cabdilla Sacad ku soo gallay, waxaan leeyahay maanta haddii la bixin mayo ha noolaado, hana helo labada majaahid ee anu soo xul. Xal maahae waa xul.
Waxaannu leenahay, war haddii aad barotankaa ku soo baxdaan oo Ilaahay idin soo saaro, ammaanadooda ilaaliyaa kula dardaarmaya.
Labada murashax eenu idiin wadnaa waa mujaahidkii weynaa ee Maxamed Weere ee aad wada garanaysaan, dalka tacab badan soo geliyey, iyo Injineer Siciid Maxamed Ow Cismaan oo aanu ku soo xullay aqoon xeel dheer.
Faysal, waxa kuu yimid, waxa aad hanatay, waxa aad naga aqbashay hormuudkii labeentii reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa.
Mujaahid Maxamed Weere cid anigu waan ku doorsan lahaa maanta Hargeysa haddii la yidhaha u soo saar ma jirto. Waxaan leeyahay waa nin aan naftiina iyo waddankiina iyo ubadkiina intaba waa ku aaminaysaan. Waaye Maxamed waxqabadkiisana way idin arki doontaan intii aan hore waaday.
Leeyahay qiimaha uu ninka mujaahidkii leeyahay haddaan la garan oo aanay xukuumaddu garanin oo aanay dadku garanin, dee wax alla wixii aynu samaynay waa bilaabacnay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Maxamed Axmed Xaashi Maxamed Weere iyo musharax Siciid Maxamed Ow Cismaan.
Anigoo ah injineer aqoon iyo xifrad u leh farsamada civil engineeringa, gaar ahaan qaybaha public work iyo town planninga, isla markaana aad u danaynaya ka qayb qaadashada dib u dhiska dalkayga hooyo, jecelna inaan uga faa'iideeyo khibradda iyo waayo aragnimada aan leeyahay, waxa aan maanta jeclaystay oo gudhiga ujeeddadaydu tahay in aan shaaciyo musharaxnimadayda golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ee inagu soo fool leh.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiga UCID oo runtii dhibaato na soo gaadhay aanu ula nimi oo si fiican noo soo dhaweeyey oo na ixtiraamay. Maalintii dhaweyto waraaqahayga waxaa Kulmiye lagu xareeyey bishii sagaalaad oo loo sheegay in anugu ahay musharax. Dhibaato kasta ha dhacdo, Janawari ayaa waraaqahaygii la kansalgareeyay. Waxaa jira oo dhici jirtay, waxaa la yaabi jiray laba arrimood: ninka intuu xisbi ka baxo xisbi kala gala iyo ninka ilaa caaqil baan samaynaya ama suldaan baan samaynaya. Waayo maan dareemayn waxa ku kalifaya, laakiin iminka labadiiba waan soo taabtay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Marka aad waxaan soo dhaweynaya musharaxiinta. Haddaynu nahay dadkii asalka u ahaa Hargeysa ee deegaanka u lahaana, waa inaynu labadaa musharax aynu taageeradeena iyo codkeennaba siinaa. Xisbiga UCID haddaan nahayna waanu soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waa midhihii Kulmiye inaynu qabyaalad dib ugu noqonno. Waxay ahayd inaynu liiskii iyo wax lamida isticmaalno oo uu xusbigu awood u yeesho inuu ciddu dooranayo isagu keeno. Waa arkayseen iminka Mujaahid Weere calaacalka ka dhacay in loo gacan geliyey dimuqraadiyaddii aynu doonaynay dad aan ehel u ahayn loo gacan geliyey maaha. Waa in awoodda uu xusbigu yeesho oo uu la soo baxo dadkii dalkan iyo dadkan hoggaamin lahaa. Ma aha in beelo lagu soo xulo. Anu mabda'iyan sidaasaan aaminsanahay.
Dee markaa beeshani markii aan ay ii yimi la yidhi beeshi musharax ma leh, waaba naxay, ma ogtahay. Waxaan idhi waa dowlad musharaxiin laga waayo reer Hargeysa, Makaayil iyo Cabdale Sacad, dee waxbaa qaldan baan ku yidhi, ma ogtahay. Waxa intaa ii daran ka daran marka la yidhi Baashe Cabdiyaraa loo diiday xusbigii Kulmiye, taasna yaabbay ii keentay. Haddana waxa ii yimi Mujaahid Maxaan Weero, keligii buu yimi. War maxaan waxaan rabnaa musharaxiin. Waar mujaahidiintii maxagga bay noqotay? Waan mujaahidiintii de Ilaahay baa xaqsoona subxaana wa tacaala.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.